الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Shacabka Soomaaliyeed, waxaan ka hadlahayaa maantay gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulle Gareyd oo markii ugu dambeysay yiri waxaanahay madaxweynaha Jubbalanta xorta ah. Waxaan ka soo horjeediyey qolinkii kooxdii Ceel Qaalow uu ku soo dooran jiray Axmedoobe iyo Maxamed Xuseen Rooble, baray misarkii hore oo Soomaaliya, oo markaa ay isku kooxa ahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Xaashi Maxamuud iyo adeerkiis Suudi Yalaxow, oo markaa ku jiray meeshii la oran jiray, muxuu ahaa meeshii la oran jiray, ciidanka badda iskala maxayd Marinaayo, ayagoo Hawiyaa nahay oo USC baa nahay oo Farmaajo waa Mareexaan ha ka soo baxo dhahaya oo qoryahoodii wata ay gadaal u fadhiyeen Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooblana ninka la yihahdo Axmed Madoobe oo Kismaayo fadhiya iyo Kenyaatiga iyo Imaaraad la shaqaynayay. Kooxda Ceel Qaalow oo warqadii wiiftada ahayd oo Axmed Madoobe Kismaayo ka soo saaray dhowr beri ka hor, iyo ninkii wasiirka arrimaha gudaha oo Sacad oo USC da ahay oo Hawiye oo Fiqi uu yidhi waan aqoonsanay warqadda, maxaan ku rahdaa, uu soo tuuray wiiftada Axmed Madoobe, waxaa ku qoran waa aqoonsannahay haddaanay wasiirka arrimaha gudaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Damuuljiid iyo xisbiga UDP. Marka kuwaas xildhibaanadaba maanta hadlay, warkay ku hadleen ayaan ka jawaabin. Waxaan isku horkeenin guddoomiyaha gobolka Axmed Buulle Gareyd iyo ayaga. Warkeenna waxaa saldhigu aayadda Qur-aanka, qaala tacaala: in Allaha yaamuru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurbaa wayanha cani alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Marka hore waxaan ku hormarahayaa qolooyinka Mareexaanka oo la isticmaalayo oo Axmedoobe iyo Wasiir Fiqi iyo Damul Jadiid UPD ay isticmaalayaan. Oo ama Xamar jooga ama Kismaayo jooga ama Nairobi jooga ama meelo kale jooga, iyo kuwa gudaha jooga oo Gedo ku sugan oo ayagaas intay la hadlaan waxay ku hadleen idaacadaha ka sheegaya, sida kuwa maanta aan ka dhegaystay oo taagan Baar Dheere, maa meeshii ahayd Beled Xaawo, Beled Xaawo kuwa shalay ka hadlahayay oon xalaya maanta dhegaysanayay. Kooxdaas Mareexaanka oo Gedo loo isticmaalayo oo Axmedoobi ay isticmaalayaan, Damuljidi UPD iyo Fiqi ayaan ku hormarin. Kadibna waxaan u soo noqon dowladda Xaashi Maxamuud intii halka sano ay joogtay ficiladii Gedo ay kula dhaqantay iyo waxay qaraxyii dil ka fulisay iyo waxa hadda siyaasad ahaan calaamadaha ka muuqda dowladda Xaashi Maxamuud qaabkay Gedo oo dhaqmayso oo habba calaamad soo muuqanayso oo kor u soo kacayso oo inoo muuqanayso sida qoraxdu markay soo baxbaxayso. Waxaan ka bilaabin kuwii Badaxaawo ka hadlahayay oo lahaa Axmed Madoobe waa madaxweynaha Jubbaland, waa imaanahayaa asagiiyo wuxuu magacaabaan aqoonsannahay, wuxuu magacaabay warqadiisii wiiftada baan aqoonsannahay, kuwa Badaxaawo shalay ka lahaa. Kuwaas waxaan leeyahay warqadda wiiftada oo Axmed Madoobe iyo Axmedooba Jubbaland madaxweyne ka ah waxay idiin tahay iyo waxay idiin dhalayso garan maysaana aan idiin sheega. Marka waxay idiin dhalaysaa Beled Xaawo meeshaa taagnaydeen in Kenyaatu ay ka qodaan god oo ilaa iyo badda ay ku xiraan Kismaayo Ay yidhaahdaan Gaarisaan ku darsannay Beled Xaawo ilaa iyo Kismaayo dhulka u dhexeeya. Ilaan Axmedoobe jaajuus Kenyaati weye, amarada Kenya ku shaqaynaya. Kenyana waxay doonaysaa Beled Xaawo iyo Kismaayo inay Gaarisa ku darsato, kadibna hadday u hirgasho Bu'aale iyo Marka iyo Kismaayo Gedo dhan inay qaadatay rabtaa. Marka way usoo dhakawlaynaysaa, dhakawle hal lug bay ugu soo boodboodaysaa, tartiib bay ugu soo socsoconaysaa. Marka tilaabada ugu horeysa waa in laga qodaa god, god dheer mataqaan laga qodo Beled Xaawo laga bilaabo, silig lagu wareejiyo ilaa Kismaayo, deedna markaa baddaas iyo birigaas la go-aan oo lagu dara Gaarisa. Waxaad feermaynaysaan oo leedihiin waa soo dhaweynay, Axmedoobaan dooranay iyo Axmedoobaa mataqaanaa lagu soo dhaweynaya warqadiisii wiiftadahayd Gedo. Waa taas waxay idiin dhalaysaa. Kii dheeraayo hadlahayay haddaad ku soo qaadatay xoogaa cawsgeeriyaad ah oo dhowr dollar ah, marka carruurta 10 jirada oo reer Beled Xaawo ay arkaan in godkii la dilaacinayo, dhagaxoodiibay soo qaadanayaan, waa soo banaanbaxayaan, taangiyada Kenya dhagax kusoo tuurayaan. Marka taangiyadii Kenyaatiga iyo carruurtiina waxaa u dhaxaysa ciidamadii Axmed Madoobe. Ciidamadaasuna way laynayaan Axmed Madoobe carruurta. Siduu u lahaa reer Diin ha lagu qowraco Kismaayo, ayuu leeyahay reer Beled Xaawona ha lagu qowraco Beled Xaawo. Markaasaad cawsgeeriyaadka iyo xoogaaga shilimaadka aad ka soo qaadatay Kenya iyo Axmedoobe oo dabadhilif u tahay, markaasaad cawsgeeriyaad inay tahay aad ogaanaysaa carruurtaada la laayo. Shaqada aad qabanaysaa halkaasay ku dhammaanaysaa. Waxay kaloo ku dhammaanaysaa inaad tiraahdo annagoo Mareexaanan waxaan aqbalnay dhulkii Soomaaliya oo bad iyo biriba inaan Kenya siino, oo Mareexaan Soomaalidu ku qorto taariikhda dabadhilifkii soo geliyey Beled Xaawo oo ilaa iyo mataqaan Kismaayo waddo dhulkii la jeexay, ciddii feermaysay Mareexaan bay ahaayeen oo xoogaa Kenyaatiga xoogaa lacag ka qaatay, oo halkaasna magacdil iyo sumcadil Mareexaan ayaa ku jira. Waadse garanayn, laakiin adugu ilaan xoogaaga shilimaadkaaba oo soo qaadatay baa ku indha tiray oo ku qalbi tiray oo caqligii kaa qaaday. Haddaad ugu sheekaynayso kuwa Beled Xaawo kula jooga, kursigaan ka qaadanaynaa guddoomiyaha gobolka Axmed Buulle Gareyd iyo guddoomiyaha Beled Xaawo, oo mushaar baan mataqaana Axmedoobe ka helaynaa ama mushaar baan Xaashi Maxamuud ka helaynaa ama Kenya mushaarna siinaysa, mushaarka iyo xornimada keebaa weyn? In Kenya ku gumaysato, Axmedoobe ku gumaysto oo Damul Jadiid oo Al-Shabaab ah, ile Damul Jadiid waa Al-Shabaab, Al-Shabaabka magaalada joogaan oo siyaasadda ku jiraan u aqaana. Al-Shabaabka duurka jira iyo nimankan la dhaho UPD iyo Damul Jadiid waxba uma dhexeeyaan. Aniga macluumaadkan ka hayo wax u dhexeeya male. Waa Al-Shabaabka Xamar jooga iyo Al-Shabaabka ayaga la shaqeeyo duurka jooga wey, Axmed Diiri iyo Cali Dheere. Waa Damul Jadiid iyo xisbiga UPD wey, wuxuba waa isku mid. Qabiil ahaanna waa Hawiye iyo Irir Samaale iyo Dir, siyaasad ahaan iyo dhaqan iyo mataqaan wax walbana waa isku mid. Qolna beledkay joogaan iyo Xamar waa UPD iyo Damul Jadiid, qaarna duurkay jiraan. Inay marka ku gumaystaan Irir Samaale oo qabiil ahaan kuu gumaystaan adoo Mareexaana, oo haddana kuu gumaystaan Al-Shabaab ahaan kuu gumaystaan, ayagoo magaca dowlad iyo kuu soo qaatay magac UPD iyo magac Damul Jadiid, waad ka qawracan tahay, waad ka jaangawracan tahay, waxba ma ogide, waad dhunsan tahay. Halkaas weeye waxaad u sacabinaysaa iyo waxaad aqbashay waa saas. Muxuu Axmed Madoobe 2011-kii, 2013-kii ilaa 2023 ayuu Kismaayo joogay. Maxaa reer Beled Xaawo ka soo galay? Maxaa Geda ka soo galay? Maxaa Mareexaankii Kismaayo la joogay ka soo galay? Oo faa'iidah oo wanaagah oo abaal ah oo.
Oo hadda aad u tiraahdaa Axmed Madoobe abaal baan u haynaayo, waan soo dhaweynaynaa, Gedo waa laga soo dhaweynaya, madaxweyne noo yahay. Muxuu kuu taray? Muxuu magac Mareexaan iyo qaybtii Mareexaan ku lahaa Kismaayo iyo Jubbaland ilaa 11-kii ilaa 2023 maxaad ka haysaa oo Mareexaan u qabtay? Intay kulahaayeen ma siiyey? Mise wuxuu qabtay waxa weye reer diiniga hala qowraco Kismaayo gudaheeda, wixii reer diini jooga hala qowraco? Taasaad marka kusoo dhaweynaysaa. Marka miya waxaa ku xigi doonta Hawraarsamaha lagu qowraco Beled Xaawo, Axmedooba Kismaayo kale, odaygii Cumar Xiirayo adeerkiisa ahana oo koofiyad baclahana u jiibinahayo oo dhahayo Hawraarsamaha ha lagu qowraco Beled Xaawo. Waxaad sugaysaa Axmedoobo kale Kismaayo Cali Dheeraha ha lagu qowraco mataqaan Beled Xaawo, Cumar Xiirayna uu sacbinayo oday koofiya baclaha adeerkiisa ah. Reer Axmedka jooga meesha la dhaho magaceeda Beled Xaawo ha la qowraco, Axmedoobo Kismaayo kale, Yuusuf Dhuumaaliyana u sacabinahayaan Cumar Xiiray adeerkiis.